Dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig. Saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanu meereysanayaa. Waan kaa codsanaynaa saaka inaad tilaab ka qaaddo meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga laysaga burburiyo. Xanib baa ku xiran, xanibka inaad ka furto. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Nuxurka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin. Marka laga eego waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax development, arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga, laakiin wax horumar ah iyo wax, maxaanku irahdayey, dowladnimo ah oo halkaas jiraaha inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shala soo arkaa waxaa ka mid ah council waxa la yidhahdaan dhisayna ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou ba'ay, dadka mas'uuliyad sheeganaya. Saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqi laha nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqi laha. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas'uulka oo shalay ku dooratay.